Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn xubnaha mucaaradka oo go'aan culus ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona saaray shan qodob. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka dabcan waxay u muuqdaan in looga adkaaday dagaalkii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta shirkooda jaraa'idna daciifnimo ayaa ka muuqatay xubnaha mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena xaafadda Tarabuunka xaaladeeda ayaa caadi kusoo laabatay kadib dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamo maleeshiyaada iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Haddii aanu ku bilowno, xubnaha mucaaradka ayaa go'aan culus ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo soo saaray warmurtiyeed shan qodob ka kooban. Mucaaradka warmurtiyeedkooda daciifnimo ayaa ka muuqatay oo kulan u socday xalay ilaa iyo maanta ayay isku fahmi waayeen nooca ama qaabka loo dhigayo warmurtiyeedka. Ugu dambeynna warmurtiyeed oo saameyn lahayn ayay ka soo saareen shirkii ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii iyaga ay ku lahaayeen hotelka Jaziira. Xaaladda mucaaradka waa mid aad u adag, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka guuleystay mucaaradka. Sidoo kale xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa laga shakisan yahay oo khilaaf ayaa ka dhex qarxay oo dhexdooda ah, waxaana khilaafka uu yimid kadib markii xubnaha madasha samata bixinta qaarkood lagu eedeeyey inay xiriir toosa la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta iyadoo shirka uu socdo ayuu isaga baxay, taas oo dad badan ay u arkeen in Cabdiraxmaan uusan ku qanacsanayn qaabka madasha ay wax u wado iyo cabsida ay ka muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. War-saxaafadeedka Daahir Maxamuud Geelle iyo sidoo kale Ambasador Cawad ayaa warbaahinta u akhriyey.
Sida Soomaalidu u dayacantahay miidiyuna u dayacan yahay. Adeerayaal, aamusa haddaan idiin akhrino baashe.
Hay, ma bilaabi karnaa? Bashir, waxay isbis.
Waxaan idiin akhriyayaa war-saxaafadeedka madasha. Wixii su'aalaana waxa aad qabtaanna waxaa idiin jawaabi doona Ambasador Daahir. Bismillaah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duuleysa: kow, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. Labo, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. Saddex, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. Afar, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed Ee argagixisadu ugu horreyso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argagixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaaman tahay. Su-aashaada haddii aan u imaado, dowladda annaga iyo dowladda weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhoweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad waxaan u siinayna waxa dalka ku wada jiri karo, oo iyagu horeyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanka doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badan aan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saaray dagaal culus oo maanta ciidamada amniga iyo shacab hubaysan ku dhex maray xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Dagaalkan ayuu taliska booliska sheegay inuu sababay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay dad shacaba oo ku sugnaa meel u dhow goobta, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid a maleeshiyaadkii hubaysnaa. Falkan oo taliska booliska ku sheegay inuu ahaa mid khilaafsan nidaamka iyo xeerarka amniga ee caasimadda ayaa wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo ku howlan ama taageerta falalka amniga lidiga ku ah in ay si deg deg ah uga waantowdo. Ciidamada amniga waxay tacsi u dirayaan qoysaska ay waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadan, halka ay caafimaad deg dega u rajeynayaan dadka ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dagaalka kadib waxaa goobta xasiliyey ciidamada amniga, sida uu sheegay taliska booliiska. Arrintan sidaan xogo ku helnay si hoose ayaa loo xaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana amar ku bixiyey in ciidamada la kala qaado, maleeshiyaadkana qaab hoose loo xaliyo, taasoo ugu dambeyn suurta gashay. Hadda xaaladda jawiga caadi ayuu kusoo laabtay, isku socodkii ayaa dib u furmay oo wax dhibaato ah kama jirto Tarabuunka. Macluumaadkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.